Halkani waa magaalada Caynaba, gaar ahaanna waa kaamamka ku yaala magaalada Caynaba. Walaalayaal, maanta waxaan soo gudbinaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad nooga barateen, waana soo bandhigidda walaalaheenna dhibaataysan islamarkaasina ay haystaan dhibaatooyinka adduunyo. Hooyadan waxay haysatay markii hore laba caruura oo baarlaysa, magaceedu Aamine Xirsi Cawaale. Laba caruura oo baarlaysa oo markii hore haysatay ayaa waxaa Allah u naxariistay xalay ka geeriyooday mid ka mid ah caruurtaasi oo muddooyinkii dambe xanuunsanayay. Ay labaduba xanuunsanayeen markii hore, haddase waxaa ka geeriyooday habeenkii xalay ahaa Allah u naxariistay mid ka mid ah caruurtii baarlayska ahaa. Waa kan gurigoodu, waxaanay daris la tahay mustajaamaca magaalada Caynaba. Guddida mustajaamaca magaalada Caynaba oo uuna ugu horeeyo gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Macali Xirsi iyo sidoo kale Doctor Sheekh Khaalid Cabdigaas iyo Sheekh Baashe Ubsiinye iyo culimo kale ayaa booqday markii ay ka war heleen warbixintan qoyska ee ay ku dhacday geeridu, islamarkaasina waayey caruurtoodii baarleyska ahaa mid ka mid ah. Aamine Macali Xirsi oo ay walaala yihiin Maxamed Macali Xirsi, islamarkaasina ka mid ah ubadkii uu dhalay Allaha u naxariistay Macali Xirsi, ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey qoyskan ay ku dhacday dhibaatadu iyo sidoo kale qoysas kale oo aanu iisoo gudbin doono. Markii aanu booqanay xaafadan oo ku taal kaam e ahna kaamka ugu weyn magaalada Caynaba ee ku yaala bariga, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macali Xirsi, gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba, waxaana ummadda muxsiniinta waxa uu qoyska ugu duceeyey tacsida ku timi qoyskani oo maanta weyday mid ka mid a caruurteedii baarleyska ahayd mid ka mid a. Doctor Sheekh Khaalid Cabdigaas iyo sidoo kale Sheekh Baashe Ubsiye iyo culimo kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ummadda muxsiniinta ka codsadeen inay si degdega u soo caawiyaan qoyskan ay ku dhacday dhibaatadu, islamarkaasina ay ku dhacday dhibaatada labaad ee geerida, iyagoona markii hore haystay caruurtan baarleyska. Qoyskani ma haystaan wax daryeela, waxaanay ummadda muxsiniinta ay soo caawiyeen qoyskan iyo sidoo kale qoysas kale ama dadka danyarta meel kastoo ay joogaan si dhow looga warhayo. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, galabta waxaanu soo booqannay halkan ay Soomaalidu u taqaano barakacayaasha. Familigan waa family masaajidka Jaarla runtii, xaaladoodana naloo ka warramay. Inantan waxaa la yidhahdaa Aamino Xirsi Cawaale oo halka kan xalayto ilmo yar kaga saqiiray, laba mataana bay haysatay. Ilaahay subxaana watacaala mid buu oofsaday xalayto. Waxaan leenahay Ilahay samriyo iimaan ha kaa siiyo walaale. Walaalayaal, inantana way iska dhibaataysan tahay. Labadaa carruurba paralyze bay ahaayeen, kaa geeriyooday iyo ka u hadhay, waxna ma haysato. Marka Ilahay dartii baan u soo booqannay. Ina Macalin Xirsiya ayaa Ilahay khayr badan ha siiye, lacag yar ay soo dirtay baan $50 ka siinay. Ilaahay subxaana watacaala kolley waxba uma tarayso, laakiin kolley uga dari mayso. Marka walaalayaal, inantaas way dhibaataysan tahay. Dadka muxsiniinta walaalaha ah ee hadda arki doona kiliibkaas, walaal ka soo qayb qaata. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Culays badan baa haysta, dhakhtar bay u raadinaysaa ka kale kiina ka saqiir, adduunna ma haysato. Marka walaalayaal, soo caawiya. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa culimada.
Ikhwaani, sida ay culimadu sheegtay weeye, Aamino Xirsi Cawaale gabadhan marka waxa weeyaan labada caruur ee mataana mid xalay ka geeriyooday, kii kalena baaraleyska yahay. In lasoo caawiyo baan markaa waxa weye ugu baaqayna walaalaha muslimiinka ah ee caalamka jooga daafihiisa inay soo taakuleeyaan, kaasoo lala doonayo markaa in xaalad caafimaad loo qaado, waxay ku tari karayaan ay markaa waxa weye kusoo taraan, iyagoo markaa waxa weeyaan sii dhiganaya qasnadooda aakhiro, si Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro oo ugu buuxiyo. Intaas baynu markaa waxa weeye walaaluhu sheegeen baynu sii ta'kiidinaynaa. Inantaa hore ina Macalin Xirsi Aaminana, Ilaahay waxaanu weydiinayna iyadana inuu bedel khayr qaba siiyo, meesha ka soo saartay wax ka khayr badan, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Walaalaha kalena saasaan ugu baaqayna.
Ikhwaani, waxaanu galab soo booqannay xaafad danyara runtii dhibaataysan. Laba ciyaaro ee naafaysan baa jiifay, mid baa baxay, mid baa nool, kaasina caafimaad runtii u baahan yahay. Meesha ka hadlaynaa magaalada Caynaba, xaafadan ka xigta masaajidka Jaamaca Macalin Xirsi, dhinaca bariga ee barakacayaasha la yidhaahdo.
Xaafadda dhan baa iska danyara, xaafaddan duruuf gaaraa sii haysata. Runtii qofka yarna kaasna wuu baxay, kaa kalena waa naafo, dhakhtar buu u baahan yahay, itaalkoodan aad iyo aad buu liitaa. Ikhwaani fillaah, dee waxa la isku yahay waa waxqabadka weeyaan. Qofkuna hantida uu la baxo unbuu Ilaahay subxaana wa la hortegi doonaa. Nafteena iyo hantideena waa ammaano. Waxaan walaalaha daawan doona dadka xaafadaas wax u tari kara inay soo caawiyaan. Hadda Aamina Macalin baa soo gaarsiisay $50. Waan u mahadnaqaynaa, Ilaahay subxaana wa taala maalkeeda ha u barakeeyo. Waxa u hadhay Allah ha u barakeeyo, waxay bixiseen Allah ka aqbalo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay daawan doona aad ha laga soo qayb qaato, oo haddana caafimaad ka hadhay ilmaha u hadhay caafimaad la doonayso in la qabadsiiso, intaa lama hayso. Walaalaha waxaan leeyahay daawan doona aad lagu soo gurmado.
Inantaa baahida qofka yarana ka xanuunsanayo, kii kalena uu ka saqiiray, in lasoo caawiyo, loo gargaaro. Ilaahay baa gargaar haya, ayaan muslimiinta oo dhan ugu baaqaynaa. Sadaqaduna xoolihiina waxbay u taraysaa, way kordhinaysaa. Qof waliba meesha uu ka soo saaro Ilaahay baa u barakeynaya subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu yidhi: iscaawiya oo isgarab gala oo iskaalmeeya oo isu naxariista, markaas aniguna idin naxariisanayaa. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan waxaa idin dhaafayaa lambarka aad nagala soo xidhiireysaan oo ku yaala oo aan soo dhigi doono shaashadda. Qof kasta wixii awoodo waxaan ugu furaynaa inuu ugu soo hagaajiyo lambarkan.